Aynu ku bilownay warbixinteenna. Guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Nageeye, waxa uu ka warbixiyey tartano isugu jira orodada iyo kubadda cagta oo Hargeysa Stadium si habsami leh uga socda. Tartanadaasi oo ay ka qayb qaadanayaan ciyaartooy ka socota ciidamada qaranka Somaliland iyo ciyaartooy ka socota dowladda hoose ee caasimadda. Waana kan guddoomiyaha warantaasi faahfaahin ka bixinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, runtii nabad iyo baraare nagu soo kiciyey. Runtii waxaan maanta jecelahay inaan xoogaa dadweynaha iyo dadka xiiseeya ciyaaraha baan u iftiimiyo inaan xidhiidhkan ciyaaraha fudud runtii oo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uu tartan u gaara ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland uu ka fulinayo, magaranaysaa, ama uu ka socdaba garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Runtii waxay marayaan markaasi tartankaasi wuxuu marayaa meel fiican. Waxaa hore markaa tartankan ka koobnaa dhowr orod. Orodadaasina waxay kala ahaayeen orodada 400 mitir iyo 800 iyo 1500 iyo 3000, 5000 iyo 10,000. Lixdaa ifan baa ka dhacay garoonka. Waxaa hore loo orday orodada 400 iyo 800 iyo 5000. Markaa 5000 iyadu final bay ahayd. Waxay ku guuleysatay kooxda Gaashaan kaalmaha ugu horeeya, saddexda kaalmood ugu horeeya. Ciidankaasi oo ah ciidan aad iyo aad u tababaran, kooxdoodaasi si fiican u carbiyey oo runtii ku dadaalay. Ciidamada la ordayna ciidanka booliiskii baa ka mid ahaa iyo dowladda hoose oo si madax bannaan uga qayb galaysay.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye, waxa uu ku bogaadiyey taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland sida fiican ay markaasi da'yarta waddanka u garab taageen, iyada oo guddoomiyahaasi xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland uu shacbi weynaha kula dardaarmay in amniga iyo xasiloonida dalka ilaalinteeda meel looga soo wada jeesto.
Labada orod ee kale ee 400 iyo 800 reeb weeyaan. 31-ka bishan aan ku jirno ayaana gabagaboobayaa, ayaa iyagana soo gabagabayn doonaa. Maantana garoonka waxaa ka dhacaya orodka 10-ka kilomitir iyo 1500 oo u dhiganta garoonka waxa weeyaan 10-ka kilomitir waxa weeyaan 25 wareego garoonka, iyo ka kalena waxa weeyaan afar wareego boqola weeyaan 1500-na. Marka insha Allah biidnillahi kariim maantana fooda ayaa la isku dari doonaa garoonka. Ciidamada ka qaybgalaya waan u hambalyeynayaa taliyayaashooda, taliyaha ciidanka bilayska Dabagale ama Janno Gale iyo taliya Nuux. Waan uga mahad celinaya sida wanaagsan ee runtii ay dhallinyarada u dhiirigelinayaan, ay u garab taagan yihiin. Ma aha un dad bilays ama ciidan qarana, laakiin dhallinyarta iyo ciyaaraha iyo hadday yihiin basketball iyo hadday yihiin kubadda iyo hadday yihiin ciyaaraha fududba way dhiirigeliyaan taliyayaashaasi. Marka waxayna mudan yihiin ku dayasho, taliyayaasha kale inay ku daydaan ayaa loo baahan yahay, oo dhallinyaradana loo sameeyo shaqo abuur, oo runtii dadkaasi waxa weeyaan laga mashquuliyo balwadaha iyo qaadka iyo mukhaadaraadka. Xidhiidhkan ciyaaraha fududna waxaa ka go'an inuu soo saaro ciyaartooyo maanta caalamka lagu matala insha Allah biidnillahi kariim, isagoo kaashanaya mar walba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo uu hogaaminayo wasiir ee runtii ah qof howlkar ah oo runtii daacad ah, oo runtii halkan uga mahad celinayo sida uu noola shaqeeyo, mudane Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, iyo agaasimaha guud Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo runtii ah qof haldoor ah oo ciyaarahana muddo kusoo jiray oo runtii badan ka soo shaqaynayey, si wacanna hawsha u wada. Waan bogaadinayaa wasaaraddu sida ay noola shaqayso mar walba. Waxaan halkan idinka ballan qaadaynaa inaan ciyaaraha fudud ay ka go'an tahay in loo sameeyo akademiyado kala duwan, qaar ay sameynayaan qoli Sweden nooga imanaysa insha Allah bisha sagaalaad, iyo tu uu sameynayo macalinka weyn ee caanka Jaamac Karaaciin oo halkan uga mahad celinayo, isaguna na garab taagan oo runtii isaguna dhowaan ku dhawaaqi doono akademiyad markaa dadka wanaagsan lagu xereeyo si ay qarankeena u matalaan. Waxaa runtii aan rajaynaynaa oo dhallinyarada ka maqan garoomo ciyaaraha lagu qaban karo oo khaas u ah ciyaaraha fudud ama dee kuwii olombikado dhanba lagu wada qaban karo in la helo. Taasina xukuumadda ayay ka go'an tahay insha Allah biidnillahi kariim in.
Ay samayso oo dhalinyarada waad arkaysaana goroomo badan oo maanta wadadoogaa jira, awalna waxay ahaayeen boodh. Annagana waxaan rajeynayaa inaan roogga garoonka inta ciyaaraha fudud lagu ordana la dhigo si loo soo saaro markaasi ciyaartoy saacad wanaagsan leh oo adduunka inaga matala oo magaceena meel gaadhsiiya.